Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaab aad uga barateen Agan Post. Ano Cabdiraxmaan Xaaji Cadooyi, saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo ayaa idiin soo jeedinayna. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Wararkii u dambeeyey ee isdhaafsiga maxaabiista u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'il, iyadoo xoogaga iska caabinta ee ku sugan Gaza ay sii deeyeen dadkii ugu badnaa ee markaasi hal maalin laga sii daayo tan iyo intuu bilowday hirgelinta heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il. Sideed ayay maanta sii daayeen, isugu jira saddex Israa'iili ah iyo shan u dhashay waddanka Thailand, iyadoo dowladda Israa'iilna ay dib u dhigtay ama ay hakisayba dadkii Falastiiniyiinta ahay ee maanta ay sii dayn lahayd oo lagu waday ilaa iyo 110 qof.
TPLF oo dowladda dhexe Etoobiya ku eedeysay inay caqabad ku tahay heshiiska Pretoria inuu si buuxda u hirgalo, shacabka Tigreegana ay helaan xuquuqda dastuuriga ee ay leeyihiin.
Qodobada kale aad barnaamijka Wargal ku waanqli doontaanna waxaa ka mid ah labadii dayuuradood ee Maraykanka laga lahaa ee midna militariga ahayd, tii kalena ay rakaabka siday, oo lasoo sheegayo in iminka baadigoobka loogu jiro un meydadkii oo ay dhammaatay rajadii laga qabay in lasoo badbaadiyo dad nool oo markaasi ku jira biyaha qabow ee webiga halkaasi ku yaala.
Sidee looga falceliyey madaxweynaha cusub ee ku-meel gaarka ee Syria loo magacaabay Axmed Shareec? Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale. Heshiiska xabad joojinta ee Gaza oo dhex maray Israa'iil iyo Falastiin ayaa haatan marayo muddo toddobaad ku dhowaada, iyadoo haatan markaasi sii daynta maxaabiistana wareegga saddexaad la marayo. Maantana waxaa si rasmi markaasi ay dhinaca Gaza ama Falastiiniyiintu ay sii daayeen saddex maxbuus oo Israa'iili ah iyo shan maxbuusa oo Thai amaba Thailand dalka la yidhahdo markaasi kasoo jeeda, iyadoo saddexda Israa'iiliga ay ku jirto gabadha caana amaba profile sare markaasi ka ah, darajo sare ka hayso markaasi ciidamada Israa'iil oo si weyn markaasi ay u daneynayeen. Hase ahaatee, markii lasoo daayey maxaabiista ee dhinaca Israa'iil laga hay saddexda qof ee maanta qorshaysnayd lasoo daayey kadib, waxaa dhacday in Israa'iil ay hakiso maxaabiista Falastiiniyiinta ee 110-ka oo ay soo dayn lahayd. Haddaba guud ahaan maxaabiistaas iyo wararka ku gadaaman waxaa isha soo mariyey saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo. Bal Ismaaciil, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdiraxmaan ow, maalinta maxaabiista lasii deynayo waa maalin aad u weyn. Warbaahinta, sida gaar ahaan warbaahinta Aljazeera oo kale, ayaa si toos ah maalintaas oo dhan u falanqayso, oo halkaa riboortaradeeda halkaa jooga ayaa live soo gala. Maanta marka saaka waxay ahayd maalintii loo ballansanaa in lasoo daayo saddex maxbuus oo Israa'iil ah iyo shan markaas ay ugu dareen ayaga oo dadkii Thailand, waddanka Thailand u dhashay oo 7dii Oktoobar dadkii lasoo qabtay gudaha ka shaqaynayay Israa'iil ah. Saddexda qof ee maanta lasoo daayay waxaa ku jirta gabadha Arbel Yahuud, waa 29 jir u dhalatay dalkaasi Israa'iil. Waa qoftii ugu badnayd ee baadigooban xukuumadda iyo ciidamada Israa'iil 15-ka bilood ee dagaalka ay ka wadeen waqooyiga Gaza. Waxaa kaloo ka mid ah Agam Berger oo 20 jir oo iyadana ciidan ka mid ahayd oo dadkii maalintii lasoo afduubtay, iyo wadaad Gadi Moses lagu magacaabo, asagana 80 jir ah. Qofta ugu muhiimsan ee mar sababi gaartay gebi ahaanba inuu burburo heshiiskan xabad joojinta u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa maanta la soo daayay. Gabadha inta badan waxaa la sheegaa inay ahayd qofka ugu sarreeyay xagga profileka, waa 29 jir, laakiin laba mid unbaa la dhahaa: xogta ay haysa ama aqoonta ay u leedahay waxyaabaha sensitiveka ah, sida hawada sare, arrimaha nuclearka ama waxyaabo kale oo muhiim ah inay markaa gacanta ku haysay markii lasoo qabanayay. Waxa weye dadkii waxay ka mid ahayd laga soo qabtay xafladdii Gaza dusheeda lagu tumanayay. Marka gabadhaas ayaa la soo daayay oo hadda ka hor Israa'iil iyo Xamaas ay isku qabsadeen cidda ay tahay. Israa'iil waxay ku doodaysay inay gabadhan qof shaacaba tahay, laakiin Xamaas waxa ay tahay way ogaayeen.
Way ogaayeen, ha.
Way ogaayeen, waxay dhaheen waxaan way ka weyntaa, xataa sidii maxbuuskii askari caadi ah oo lamaysan dhaafin. Marka saddexdaa qof baa lasoo daayay. Arrinta cajiib kale waxay ahayd maalinta soo deynta maxaabiista Xamaas iyo xogaga iska cabinta, Cabdiraxmaan, oo waxay u tahay maalin ay awoodooda kusoo bandhigaan, maalin ay ku beeniyaan wax walba oo Israa'iil ay ka sheegtay ay markaasi iyo sheegashadeedii ku aadanayd inay burburisay xogaga ay ka mid yihiin Xamaas iyo Islamic Jihad. Maanta maalin kale oo madax xanuun ku ah ayay ahayd Netanyahu iyo kooxdiisa. Show of force waxa la yidhahdo inay awoodooda soo bandhigaan baa maanta dhacday. Waxyaabaha hakinta lagu tilma keentay waxaa ka mid ahayd sida maaragtay laysugu soo baxay iyo goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan sii deynta.
Sii deynta maxaabiista.
Laba meelood oo taariikhiyan muhiim ah ayay doorteen. Maanta waxay doorteen xaafadda ama xerada la yidhahda Jabaliya. 15 bilood ayaa hub walba oo Maraykan uu soo saaro Israa'iil gacanta loo geliyay, lagula dhacay, dambaska laga dhigay, digada laga dhigay. Waxayna ahayd meel mar walba laga sheego in ay lagu arkayo xooga iska cabinta oon marna laga nadiifin, wax walba ha lala dhaco. Meesha labaad waxay ahayd dhinaca koonfureed, magaalada ama xaafadda Khan Yunis, halkii uu deganaa shahiidkii, hogaamiyihii shahiiday ee Yaxya Sinwar, halkii uu gurigiisa uu deganaa, goobtaas ayaa iyadana laga dhigay.
Goobtii u asteeyeen.
Goobtii u asteeyeen, ha. Marka Arbel oo kale waxaa lagu soo daayey iyadoo oo maaragtay Islamic Jihad ay hayeen ayay waxa way ku wareejiyeen. Inta badan markii waxyaabaha muhiimka, Cabdiraxmanow, waxaa ka mid ah marka la soo daynayo iyo saacadaha ka horeeya, marka warbaahinta ay si toosa u bilaabaan, sidaad u arkaysid buuqun baad hal mar waxaad arkaysaa maxbuuskii oo gaari laga soo dejinayo.
Meel laga keenay iyo meel ay kasoo baxeen
meel laga keenay iyo meel kale ma jirto. Isku day walba oo la sameeyey iyo satellaydyada adduunka ugu waaweynaa oo reer galbeed iyo Israa'iil ay dul dhigaan, ilaa hadda meel laga soo saaray lama garanayo.
halka Lagu hayay iyo halka laga soo saaray midna cid garan karta ma jirto.
Ma jirto. Marka maanta waxaa dhacday yaro buuq baa dhacay. Tirada ciidanka halkaa jooga u badnaa. Marka Israa'iil oo kale aad baa looga xanaaqay gudaha Israa'iil oo kale, waxaana ta keentay in la hakiyo oo ra-iisul wasaaraha uu la hadlo maamulka xabsiyada Israa'iil, uu dhaho Falastiiniyiintii maanta lasoo dayn lahaa dib u dhiga, ha la hakiyo. Arrintaas waxaa ka faa'iidaystay oo maanta asna hadlay ninkii la dhihi jiray Ben Gvir, wasiirka hore ee difaaca Israa'iil ee iscasilay, oo ku tilmaamay arrinta Gaza maanta laga arkay ama Khan Yunis in ay tahay mid lagu beeninayo
sheegashadii Netanyahu, dowladda Israa'iil Guud ahaan.
guushii Netanyahu. Aha, asaga afkiisa ka lahaa eraya noocaasuu lahaa. Ben Gvir wuxuu yidhi
Yani 15 bilood dagaalkii waxay lahayn waxaan ku burburnay awooddii Xamaas iyo ciidankoodii howlaha tii bay beenisi buu leeyahay.
Waxba kama jirto.
Waxba kama jiraan.
Anigu taan aaminsanaaba baa cad buu yidhi, oo heshiiskanba waxa weeye isku dhiibidda Xamaas inay kaa gacan sarreyso. Marka dib baa loo dhigay 110 maxbuus oo lasoo dayn lahaa, oo 32 ka mid ah waa Falastiiniyiinta ay ahaayeen dad ku xukunaa cimriga ha ku furto, sodomeeye carruura ay ku jirto, dad kaloo ayagana xabsiyeed in badan xabsiga ku jiray ayaa ayagana maanta la filayay in lasoo daayo. Waxyaabaha cajiib kale, Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah marka halkan laga dabaaldegayo 15-ka bilood 50-ka kun ee qof dadka laga dilay, farxad iyo damaashaad baa ka muuqdo. Laakiin dadka hadda ku nool dhulka ay Israa'iil haysata ee daanta galbeed oo kale, ilaa xalay waxaa ku socotay duqeymaha ka socday. Saacad ka hor Janiin, xerada qaxootiga ee Janiin waa la duqeynayey. Intaa waxaa garab socdo diyaarado daadinaya warqado ay ku qoran yihiin "Ma dabaaldegi kartaan, xadhig baa idin sugayo, ma isku soo bixi kartaan." Intaa waxaa laga hortegayaa dadka daanta galbeed isku soo baxooda iyo farxadooda marka la soo daayo dadka.
isku soo baxooda Maxaabiista.
Ayadana waxaa maanta cajiib aheed oo dhacday in magaalada Tel Aviv bartankeeda, halka ay isugu imaadaan ama fagaaraha isugu imaadaan qoysaska dadka laga haysta, inuu maanta tegay Steve Witkoff, ergeyga gaarka ah ee Aqalka Cad ee Maraykanka ama Trump u qaabilsan arrimaha. Marka ayadoo isagoo ninkaa joogo ayaa haddana mar labaad, waa markii labaad ee Israa'iil ay hakad ku keento geedi socodka heshiiska nabadda. Marka hakad ayaa maanta jiray, iyadoo ninka uu ku sugan yahay uu maanta la joogo weliba qoysaskii dadka laga haystay. Inta badanna Netanyahu waxaa xooga saara oo cadaadis saara waa dadka waxa weeye eheladoodii ama ciidanka ay Israa'iil laga haystay ee weli ku jira gacanta Xamaas. Cabdiraxmaan, haddaad soo koobo anoo hadalka badiyey, waxyaaba dadka ugu muhiimsan ee maanta la filayay in ay ka mid noqdaan maxaabiista Falastiiniyiinta ay lasoo doonayo waxa weeye waa nin Sakariya Zubayda lagu magacaabo. Ayaan u malaynaya inuu u profile sarreyn doono. Waa 49 jir, cimrigiisu kusoo qaatay la dagaalanka ama iska caabinta gumaysiga iyo occupationka Israel. Waxa weeye waa nin ka mid ahaa mar soo hogaamin jiray guutada Shuhadada Al-Aqsa ee garabkii hubaysnaa ee Fatax. Wuxuu ka mid ahaa ninkan 2021-kii dhowr maxaabiis oo Falastiiniyiin oo xabsigii Gilboa la dhihi jiray oo dib loo soo qabtay. Marka intaasa ugu muhiimsanaa. 5ta galabnimo localka xilligan aan duubayno, daqiiqada kadib waxaa lasoo daynayaa, sida ay Israa'iil sheegtay, maxaabiistii laga haystay Falastiiniyiinta.
Marka Ismaaciil, waxaa kaloo marka ku daraya qodobadaad ka dhawaajisay ka sokow, waxaa dunida aad kula yaabanta waxaa weeye, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil, si adigu aad ka dhawaajisay, dadkan halkee ka soo baxaya, halkee lagu hayay.
Ta kale waxaa kaaga sii daran qof maxbuus ah oo quruxdu, yani quruxdooda dad soo yihiin, labiskooga, dharkooga, nadaafadooda, jirkooda iyo sida loo hayay. Waxaa sida dhinaca kale isbarbar dhigayaan in Israa'iil ay beesha caalamka, yani xagga diblomaasiyadda iyo bini'aadanimada, dhinac walba ay ku ceebooday, sababtoo ah waad aragtay diifta ka muuqata maxaabiista Israel marka yani Falastiin aan dhahday marka la soo daayo, jirtilka ka muuqda iyo gaajada iyo cudur xanuunada iyo waxaas. Maxaabiista laga soo daayay dhinaca Xamaas ee Falastiinna, mar kasta oo la baaro, hadday caafimaad tahay, hadday jir ahaan tahay, hadday muuqaal tahay, dad yaroo dalxiis isaga maqnaa oo dalxiis ka soo noqdaad moodaya 15 bilood dad meel lagu hayay. Marka halkee lagu hayay baa laleeyahay marka.
Marka lasoo saaray, goormaa lasoo saara?
La soo saara wax walba la isugu geysa adigu marka hore ka dhawaajisay satellite-ka dunida ugu casrisanaa, sirdoonadii ee Carabta iyo dad kale reer galbeedka oran, weli wax jawaab loo leeyahayna waa taa. Marka waxaad moodaa in Xamaas dhan walba ay guusha markaas.
Maalintaa waa maalinta loogu qaracan badan yahay gudahan ku il Israa'iil.
Gudaha Israa'iil.
Maalintaasi waa show, waa maalin boorsaminto fiican la tuso adduunka, fariimo la gudbiyo, kuma yihiin xoogaga iska cabinta iyo reer Gaza waa ayo, Falastiin waa ayo, Israa'iil waa ayo. Labadaas weji baa lagu soo bandhigaa. Waa maalinta marka loogu qaracan badan yahay, Cabdiraxmaan. Marka waxaan filayaa saacadaha soo socdo inuu saacadda soo socoto inay dhici doonto soo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku sugan xabsiyada, iyadoo weliba aan xusud mudan tahay maanta dadka isugu soo baxay xabsigii laisugu keenay dadka in laga soo daayo Beit Hanoun in ay Israa'iil dad xabad ku furtay, oo hadda sida Bisha Cas ay sheegaysa ay daaweynayeen Oo dhaawacyada ilaa 12 qof ay xabad ku dhufteen oo dadkii sugayay dadka ah.
dhaawacyada. Saaxiibayaal, qodobkeena koowaad aanu ku eegeynay maxaabiista ay soo daynayeen Israa'iil iyo Falastiin iyo guud ahaan wararkii la xidhiidhay oo aniga saaxiibka Ismaaciil aan idin daadihinayna halka aynu ku joojino. Bal markana kusoo dhawaada qodobada kale ee barnaamijkeena Wargal. TPLF ayaa dowladda dhexe Itoobiya ugu baaqday inay joojiso caqabadda ay ku hayso inuu si buuxda u dhaqan galo heshiiskii nabadda ee Pretoria, shacabka Tigreegana ay helaan xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin. Xafiiska TPLF garabka uu hogaaminayo Debretsion bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay shirweyne ay magaalada Maqale ku qabteen inay ku soo saareen go'aano ay ka mid yihiin heshiiska Pretoria in si buuxda loo hirgeliyo, dowladda dhexe Itoobiya ay caqabad ku tahay inuu heshiiskaasi dhaqan galo, arrintaasina ay tahay mid ay ka halgamayaan. Garabka TPLF uu hogaaminayo Debretsion, maamulka ku-meel gaarka ee Tigreega ee Getachew Reda uu hogaamiyo wuxuu ugu yeedhay mid cadowga u shaqeeya, cadowgaasi oo ay ku sheegeen dowladda dhexe ee Addis Ababa ka arrimiso. Halka Getachew Reda uu garabka TPLF Debretsion ugu yeedhay mid rabitaanka cadowga u shaqeeya, cadowgaasina uu yahay Casmara amaba Isaias Afwerki. Bayaanka garabka TPLF uu soo saaray waxaa kale oo lagu sheegay shirweynuhu inuu si buuxda isugu raacay dowladda federaalka si cad in ay uga soo horjeedo dhaqangalka heshiiska Pretoria iyo shacabka Tigreega xuquuqahooda inay helaan si buuxdana ay ula halgamayaan iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu daboolo amaba looga baxsado cid kasta oo dembi dagaal ka geysatay gobolka Tigreega sharciga in la horkeeno. TPLF garabka Debretsion oo hogaaminaya waxaa kale markaas ku baaqeen inay ciidamada ay ku sheegeen cadowga inay deegaanka Tigreega ka baxaan, gaar ahaana kuwa Eritrea oo weli ku sugan gudaha gobolka Tigreega qaybo ka mid ah, iyo in la joojiyo iskuday kasta oo lagu doonayo in hubka lagaga dhigo ciidamada difaaca Tigreega ee TDF. Saraakiisha sare ee ciidamada TDF oo dhowaan soo saaray baaq ku aadan in dowladda kumeel gaarka uu hogaamiyo Getachew Reda la kala diro, haatanna markaasi ay kala qaybsameen. Dowladda dhexe weli kama aysan hadal eedda garabka TPLF u soo jeediyey, inkastoo ay hore u sheegtay wixii khilaafa oo gobolka Tigreega ku saabsan dhinacyada isku haya inay wadahadal ay markaasi ku dhammaystaan, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan. Saraakiil miisaan weyn ku leh ciidamada TDF oo 25 kor u dhaafaya waxay la safteen garabka TPLF ee Getachew Reda uu hogaamiyo, iyagoo sheegay ciidanku inay siyaasadda dhexdhexaad ka yihiin, haddiise loo baahdo inay cid taageeraan ay taageerayaan dowladda kumeel gaarka oo lagu dhisay si waafaqsan heshiiska Pretoria. Waxayna ciidamada TDF uga baaqeen inay noqdaan ciidan u taagan difaaca xuquuqda qowmiyadda Tigreega ee la duudsiyey dagaaladii faraha badnaana dhibaatada ka soo gaarto, oo ay noqonin ciidan hadba siyaasaddii markaasi la rabo loo adeegsado. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa keenay in la yidhaahdo deegaanka Tigreega waxaa ka dhici karta inuu dagaal sokeeye oo labada garab oo TPLF u qaybsamay u dhexeeya uu ka dhex qarxo, maadaama siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba uu hoggaanka TPLF u qaybsamay.
Ugu yaraan 30 qof ayaa ilaa iyo iminka la helay meydkoodii oo laga helay goobta ay ku dhaceen diyaaraddii rakaabka ahayd iyo tii milatariga ama helikobtarkii ciidanku Maraykanka lahaa ee isku dhacay. Shilkan ayaa ka dhacay xilli diyaarad ay leedahay Shirkadda duulimaadyada ee American Airlines ay ku degaysay garoonka Ronald Reagan National Airport ee ku yaala Washington DC. Waxaa markiiba bilowday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobaya dadkii shilka ku dhintay ama ku dhaawacmay, gaar ahaan waxaa laga baadigoobayay webiga halka u dhowaa oo lagu magacaabo Potomac. Dhammaan duulimaadyadii kasoo degi lahaa iyo kuwii ka bixi lahaa garoonkaasi ayaa gebi ahaanba la hakiyey, iyadoo diyaaradaha helikobtera ay markaasi dul hehaabayeen webiga si ay u raadiyaan wax ka badbaada shilkaasi. Doomaha gurmadka, gaar ahaan kuwa la buufin karo, ayaa lagu daadiyey meel u dhow garoonka si loo bilaabo baadigoobkii dadkii saarnaa diyaaraddaasi ee markaasi la rumaysan yahay inay webiga qabowga badan ee Potomac markaasi ay ku dhacday. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in sanduuqyadii duulimaadka ee black boxeska ee labada diyaaradoodba la helay, kuwaas oo muhiim u noqon doono baaritaan mustaqbalka lagu sameeyo shilka. Diyaaradda rakaabka ah waxaa saarnaa 64 qof oo ay ku jiraan afar qof oo shaqaale ah, halka 60 kalena ay ahaayeen dad rakaaba oo diyaaradda la socday. Dhanka diyaaradda helikobterka waxaa la sheegay in ay waday saddex xulwadeen oo ka mid ah militariga Maraykanka. Waxaa la sheegayay in dadka diyaaradda saarnaa ay ka mid ahaayeen sidoo kale koox ciyaarta ciyaaraha barafka lagu dul ciyaaro ee loo yaqaana skatka, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka mid yihiin dadka gebi ahaanba ku dhintay shilkaasi. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo hay-adaha duulista hawada ee dalkaasi Maraykanka ayaa wada baaritaano la xiriira sababta iskugu dhaceen diyaaradaha. Diyaaradda rakaabka ayaa waxay u muuqatay mid soo degaysa, halka diyaaradda helikobterka ana ay in muddo ah kusoo socotay dhanka diyaaradda weyn ee rakaabka ah ka hor inta aysan isku dhicin. Diyaaradda helikobterka ayaa ahayd nooca Black Hawk loo yaqaano oo ay caan ku yihiin Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa su-aal ka keenay sida u dhacay shilkan diyaaradeed ee markaasi ka koobnaa isku dhaca diyaaradda helikobterka iyo diyaaradda waday rakaabka ee ku degaysay Reagan Airport. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray: "Helikobterka waxay in muddo si toosa ugu socotay dhanka diyaaradda, cirkuna wuxuu ahaa mid bannaan, nalka diyaaradda weynna si weyn ayuu ifayey. Maxaa sababay helikobterka inay hoos, kor ama dhinac uga weecan weydo?" Hadalka Trump ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda duulista iyo hawada ee ammaanka Maraykanka ay bilaabeen baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo waxa sababay shilka. Waxaa la helay sanduuqyadii duulimaadyada, sidaan horey usoo sheegaba, ee markaasi xog dheeraada bixin karo. Shilkanna waxaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah shilalkii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi Maraykanka ka dhaco. Saacada baadigooba kadib waxay hay-adaha ama mas-uuliyiinta ku dhawaaqeen inaan hadda raje laga qabin in wax nool lasoo helo, oo hadda un la baadigoobi doono dadkii markaasi ku dhintay shilkaasi ee weli markaasi laga baadigoobayo webiga Potomac.
Madaxweynaha cusub ee ku-meel gaarka ee Syria ayaa lagu magacaabay inuu noqdo Axmed Xuseen al Sharac, oo markaasi loo garan ogyahay Abu Maxamed al Julani. Madaxweyneha inuu noqdo al-Sharaac waxaa markaasi ka dhashay falcelino kala duwan. Kooxaha mucaaradka, qaar ka mid ah ururada mucaaradka Syria iyo kooxaha hubaysan oo markaasi la dagaalamayay xukuumadda Bashaar al Asad waxay u arkaan inay tahay tallaabo lagu gaari karo jiha siyaasadeed oo cusub. Waxay sidoo kale u arkaan fursad lagu samaynaya isbeddel siyaasadeed oo markaasi isbeddello xukunkii kalitaliska ahaa ee Bashaar Asad si weyn markaa wax uga qabto dalka Syria, halka qaar ka mid ah ururada mucaaradka iyo kooxaha hubaysan ay shaki ka muujiyeen hogaamiyaha Xarakada Taxriir Shaam in uu madaxweynaha kumeel gaarka uu noqdo, sharciyadiisa iyo weliba siduu isbeddel deg deg ah uu dalkaasi ugu keeni karo, doorashana u gaarsiin karo. Labo, haraagii ciidamada xukuumadda Asad. Ciidamada dowladda Asad uu hogaaminayay oo weli qaybo ka mid ah dalka Syria haysto oo aan si buuxda dowladda cusub ee Syria ka dhalatay ula heshiinin amaba ula falgelin, waxaa dhici karta ayaa la leeyahay inay kasoo horjeestaan oo ay qaadaan tallaabo ay kaga hortagayaan maamulka madaxweynaha cusub ee kumeel gaarka ee Syria. Beesha caalamka, falcelinta ay beesha caalamka markaasi ay ugu jireen Qaramada Midoobay iyo weliba quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, mowqifka ay ka istaageen waxay ku xidhnaan doontaa la leeyahay colaadda ka socota Syria iyo sida ay markaasi ku dhammaato. Inkastoo isfahan guud uu dhex maray maamulka kumeel gaarka ee Syria iyo beesha caalamka u jiro, waxaana laga cabsi qabaa Ruushka oo ah saaxiib muhiim u ahaa xukuumaddii Asad inuu ciidamada ka hadhay Asad uu taageero u muujiyo, halka dowladaha reer galbeedka iyagoo taxadar aad u weyn ku samaynaya isbeddelka Suuriya ka socda soo dhoweeyey, inkasta oo maamulka cusub ay durbadiiba ku xireen shuruudo adag oo ay markaasi ka mid yihiin isbeddello dimuqraadi ah in la sameeyo iyo doorashooyin xor ah In dalka Suuriya laga qabto. Waxayna horey u ballanqaadeen haddii ay dowladda shuruucdaasi ama shuruudahaasi ka soo baxdo inay cunaqabataynta saaran ay ka qaadayaan, si buuxdana ula shaqaynayaan. Shacabka Siiriya oo ay dagaalada sokeeye soo daashadeen, tallaabada loo qaaday in uu dalku madaxweyne ku-meel gaara yeesho waxay u arkaan fursad wanaagsan oo u horseedayso nabad iyo isbeddel siyaasadeed oo dalkooda markaa ka hana qaada, inkasta oo kalsoonida hoggaanka cusub ay ku qabaan ay yar tahay, maadaama ururada dagaalka kula jiray Bashaar Asad sida ay u kala qaybsan yihiin, bulshadana Suuriyana ay kala qaybsan tahay. Haddaba dalka Suuriya wuxuu yeeshay madaxweyne cusub oo ku-meel gaara. Arrinta ugu weyn ee caqabadda ku noqon karta madaxweyne Aljulani waxay markaasi noqonaysaa, ay falaqiyayaashu markaa leeyihiin, dalka oo dhan in ay ka hirgeliso dowlad ku-meel gaar ah ee la sheegay shacabkuna ay u dhan yihiin, maadaama uu wajihi doono khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah, caqabado dhanka jabhadaha iyo weliba ciidanka hubaysan ee dowladdii hore ka hadhay oo weliba dhul ka mid ah Suuriya haysta, iyo cadaadis uga iman kara awoodaha shisheeye oo dana gaara ka leh mustaqbalka dalka Suuriya.
Salwan Momika oo ahaa qaxooti u dhashay reer Ciraaq, laguna yaqaanay ama ku soo caanbaxay gubista kitaabka shariifka ah ee Qur-aanka, ayaa lagu toogtay magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden caasimadu ah. Booliska Sweden ayaa xiray shan qof oo lala xiriirinayo dilkiisa, inkastoo aan la shaacin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan cidda ka dambeysay weerarkaasi. Momika oo 38 jir ahaa waxa uu sanadihii lasoo dhaafay ee dhaliyey markaasi caro ballaaran oo caalami ah, kadib markuu Qur-aanka ku gubay banaanbaxyo uu ka dhigayay dalkaasi Sweden. Falkaasi ayaana sababay diblomaasiyadda iyo xiriirka waddanka Sweden iyo dalal badan oo Islaama u dhexeeya inuu markaasi cirka isku shararo. Dowladda Sweden ayaa xilligii uu socday murankaasi kor u qaaday feejignaanta ammaanka, iyadoo sidoo kalena mararka qaarkood dacwado kusoo oogtay ninkaasi. Waxaa la sheegayaa in ninkan lagu magacaabo Salwan oo asalkiisa Masiixi ahaa, kadibna sheegtay inuu diinlaawo yahay, inuu qaxooti ku ahaa dalkaasi oo deganaansho keliya ay haystay, isagoo ku doodaya mar walba in uusan markaasi dan ka lahayn diinta Islaamka ee dadka Islaamka ee markaasi uu dhaliilayo diinta Islaamka. Waxaana la sheegtay in la toogtay oo lagu toogtay guri uu ka deganaa caasimadda Stockholm, xilli markaasi uu ku jiray baahin toosa oo dhanka TikTok ah. Dilka Momika ayaa yimid maalmo uun ka hor inta uusan maxkamad ku wajihin xukun lala xiriirinaya dacwado loo haystay oo ahaa kicin bulsho iyo naceeb ka dhana koox. Maalinta la dilayna waxa uu sugayey xukun maxkamadeed. Weli si rasmi ah looma shaacin cidda ka dambeysay weerarkan, balse dowladda Sweden ayaa sheegtay inay baaritaan ku hayaan dilkiisa oo xiriir la leeyahay arrimo dibadda ka yimid, maadaama falkiisa horey uga kaceen ama ay u sababeen caro caalami ah. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa xaqiijiyey in hay-adaha sirdoonka dalku ay si dhow ula socdaan baaritaanka kiiskan. Salwan oo kasoo jeeda beelaha Masiixiga ee dalka Ciraaq ayaa waxaa la sheegayaa in markii dambe uu sheegtay inuu yahay qof aan diin lahayn, isagoo inta badanna isku dayi jiray in uu carogeliyo muslimiinta malaayiinta ah ee ku dhaqan caalamka.